Asalaamu calaykum. Sanadkan bilowday ee 2026-da, insha Allah waxaan ka dhigi doonaa, hadduu Ilaahay ii ogolaado, sanad aan isbedelo. Waxyaabo badan ayaan doonayaa inaan iska bedelo sanadkan. Qorshooyin badan ayaana diyaarsaday. Haddaba maanta waxaan iila wadaagayaa qorshooyinkaas si aa adigana uga faa'iidid, haddii aad ka heshid aadna u isticmaashid. Haddaba kusoo dhawaa fiidiyoga maanta. Magacayga waa Nimco, channelkan wuxuu jiraa hal sano. Hal sano ayaa video soo dhigaya. Labadii sano hadda lasoo dhaafay nolosheed waxaan ka bedelay waxyaabo aad iyo aad u badan. 2 sano ka hor haddii ay arki lahayd iyo hadda sanadkan, zaaid ayay nolosheeda isku bedeshay. Gebi ahaan waxay noqotay mid aan la garanaynin. Ani ayaa rumaysan lahaa laftirkeyga. Qaarna ma qorsheynin, sababtoo ah Ilaahay ayaa qorsheeyay, hore u qorsheeyay. Laakiin ani keliya waxaan qorsheeyay sida aan habitkeyga uga dhigi, sida habitkeyga dhigi lahay. Mar allaala markaa bedelay waxyaabo yaryariisa, nolosheyda kulli way isgedisay, waxay noqotay waxaan la fili karin oo khatara. Sanadkan lagu jirna waxaa rabaa inaan sii bedelo waxyaaba iga sii qaldan si aan u noqdo classic, like gabar khatar si aan u noqdo. Aan ka dabageeya labadii sano oo hadda lasoo dhaafay, 2023-dii dhammaadkeedii waxaa iska dhaafay telefoonka, siiba gaar ahaan TikTok. Haddii aan maanta telefoonkeyga ni tuso, wallaahi waxaa u maleynaa sanadkii hadda lasoo dhaafo dhan haddaa isku dartid TikTok inaan ku jiray 2 saac, 1 saac. Sababtoo ah TikTok keliya waxaa u galaa waxaan rabaa cunto fiican marka aan rabo inaan sameeyo ama waxyaabo qaar aan ka goobanayo. TikTok wuxuu ku fiican yahay waxyaabo dadka dhan iskaga jiraan, just wax walbaa lagu soo gelinaa, cuntooyin khatar aa lasoo gelinaa, maadaama easy ay tahay. Markaas TikTok oo kaleeto ayaan galaa, marka cuntooyin aan rabo inaan sameeyo oo khatar TikTok ayaan kasoo fiirsanaa. Intaas bis TikTok u galay 2 sano hadda lasoo dhaafay. Inkastoo 2024 dhammaadkeeda telefoonka iska bedelay, laakiin telefoonka cusub laftirkiisa sanadkii hore haddaa fiirisid, 1 saac ama 2 saac waxay ahaataba TikTok waa ku jira. Screenshot inta soo saara, ani hadda ma ogi intaa ku jira sanadkan dhan, sanadkii soo dhaafo dhan. Kaliya labadii sano hadda lasoo dhaafay waxaa bedelay inaan TikTok iska joojiyo. Nolosheydii waxay noqotay horta kow, wallaahi inta iskuul dhiganay yaa waxaa arkay maalintii ugu horreysay aa 10 soo qaado, 10. Ani waxay leeyahay 10 waxaa la soo qaadi karin. Wallaahi xisaabayna ahayd. Ani waxa anoo yariisa xisaab jeclaay, like markii ugu horreysa 10 soo qaado, qof xisaab jecelo markii ugu horreysa telefoon 10 soo qaadaya ka sheekaaday. Waxaa kuu soo haray iskuulkii, waxaa la dhahay markaas adi iskuulkaas waxaan ka qalin jabiyey sanadkii 2024-ta bilowgeedii. Marka adi waxaa bilaabay markaas iskuulka markii ka qalin jabiyey, iskuul kaleeto haddana galayay oo meeshaan haddii hal wax baratid kuma filna, wax kala sii baran, wax kala sii barane. Netherland aa joogaa. Netherland waxbarashadeeda rafaad waay. Nolosheeda horta inta qorshaha Ilaahay oo ii waday, qorshooyinka Ilaahay ii waday waxaa ka mid ahaa inaan guursado, inaan ilmo dhalo. 2 sano gudaheeda waa guursaday, ilmana waa dhalay. Ani keliya waxaan qorsheynayay inaan telefoonka iska yareeyo, TikTok iska dhaafo. Maantay wallaahi inaan ka warqabin waxa dunida ka dhex dhacayo. Like meesha adiga aa ka ogtahay oo iska dhehaysid murug waay inta kale waxaa waay inta, no. Ani hadal haynta lagu dhex jira dhan ma ogi, waxa dunida ka dhex dhacayo ma ogi. Alxamdulillah haddaan social media ku jirin, gaar ahaan TikTok. Marmar qaar dhifa waxa iga soo gaaraya hadal haynta markaas lahayo marka familigeyga u tago meelahaas waxaa la sheegaa hadal hayntaasaa maanta jirta camal oo kaleeto. Anigana diyaar muuya hadal hayn inaan maqlo, like xanaaqa bufi kala dhaca wax ay markaas waxaa dhahay hogayey subax kasta saa ma u xanaaqi jirta Nimcaay, like saa u nooshihiin marka TikTok aa daawanaysiin, saacad kasta wax la hadal haayo inta soo orday qof la waxaa la qof la dilay, qofaa saas la yeelay, heblayaa saas loo galay, saa ku nooshihiin. Wallaahi murug waaye, marna marna xanaaq waaye, marna nafsadaadiyaa ku dheedheeleysaa, ma fahmino. Hadda keliya waxaa ku oynaa markii aniga nafteyda wax nolosheyda ka dhex dhacaan waa oynaa, wax oo murug hadday dhacaan waa oynaa.
Wax oo qof hadduu wax ii geysto waa xanaaqa. Like haddaad TikTok iyo waxyaabo ka dhexdhacaya aan u xanaaqo ama u ooyo, nolosheydii u ooynaya, u xanaaqaya, u murugoonaya. Hadda labadaas sano waxyaabo badan ayaa nolosheyda iska bedelay. Like hadda markii wax isbedeleen nolosheyda hadda jag maahan ahaa. Waxay ii noqotay caado toos ah inaan geleynin. Waxay ii noqotay adi wax caadi ila ah hadda aan fahmino. Ma aragta markaad dhehaysid, "Ah, waxaas maa sameysaa?" Wallahi waxaa weligay sameyn doonin waaye. Adoo samey jira, hore u samey jiray. Taas camal hadda ani maanta ila tahay inaan TikTok galo. Like caadi ila noqotay TikTok inaana gelin. Ma fahmino? Markas nolosheyda maadaama hadda ay dhisantay, maadaama hadda ay tiir yeelatay, waxaa rabaa tiir kaleeto inaan nolosheyda ku daro. Like sida usoo sameeyey 2 sano ka hor, qorshayaashii aan samaystay 2 sano ka hor, aan rabaa maantana qorshe kaleeto inaan taagto. Qorshahaas waan ii sheegayaa, laakiin marka hore sida u sameynaa aan ii sheego. Marka haddii aad rabtid inaa habit yeelatid ama routine yeelatid ama aa yeelatid wax aad jeceshahay ama aa rabtid inaad iska reebtid wax xun, horta waxay qaadanaysaa waqti aad iyo aad u badan. Hal bil kuuma qaadanayso, 2 bil kuuma qaadanayso, waqti aad u badan ay kugu qaadanaysaa ilaa caadi ay kula noqoto. Marka aniga waxaa rabaa hal wax inaa xalahaye aan caado ka dhigto, hal waxna aan iska reebo. Halka waxaa rabaa inaan iska reebo waxaa weeyaan, sanadkan waxaa rabaa inaan miisaanka iska dhimo. Waa halka wax aan rabaa kooda hore inaan focus ka saaro. Like waxaa jira horta wax priority la dhaho. Soomaali ahaan wax oo waxaa jira muhiim aa ka dhiganaysid, wax oo muhiim ah xalay kuwa oo muhiim hoos ahayn. Anigan hadda waxaa rabaa inaan muhiim muhiim ayaa ka dhigaa, ma fahmino? Sababta wax kaleeto maaha, caafimaadka muhiim waaye. Ani hadda caafimaadkeyga waxaa dareema inaan lugey kariyin, inaan wax taasna wax kale kuma dhicin. Hadda ayaa dhalay, inaa is yareeyo waaye, inaa isdejiyo waaye mararka qaar. Like marka aad dhashid, hormoonada jirkaaga iyo lafahaaga okay ma ahan. Inaa isdejiyo waaye. Sidoo kaleetana waxaa rabaa aayar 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 miisaanka inaan iskaga dhimo, aayar aayar caafimaadkeyga inaan kor usoo qaado. Like ma aha hal mar inaan dhaho, "Wow, bishaan rabaa ni bisha kale rabaa ni." Maaha inaan waxaas dhaho. Adi waxaa rabaa 2 sano ha igu qaadato, 3 sano ha igu qaadato, waxay igu qaadataba inaan caafimaad aan yeeshto, murqo yeeshto. Waxaa rabaa ilmaheyga inaan waxaa la dhahaye aan ka daba ordi karo, la cayaari karo, anigoo dheheynin dhabarka, anigoo dheheynin lugta, ma fahmino? Horta taasaa focus ka saaraa. Mida kale raba inaan caado ka dhigto waxaa weeyaan inaan soo kaco subaxdii alisey oo salaad tukada, aan quraan akhristo. Zaaid ayaa u rabi lahaa. Waxaa rabaa inaan kaas focuska ayadana saaro oo routine-kaas sameysto. Horta routine wuxuu ku dhismaaha maqla 90 beri kabacdi waxay kula noqonaya wax caadiya aa iska sameyn karto. Hadda 6dii oo soo kacaa, laakiin quraan iyo salaad iyo cunug maadaama soo kackacaayo haddana ha haynaysid ma sameyn karta. Laakiin nuunaha laftirkiisa baby-yaasha waxaa maqla xataa routine haddaa baraysid waxa ugu easy-san aa bari kartid waaye la dhahay. Asi xataa waxaa rabaa routine inaa baraa, dhaho, "Waryaa, iga khaley subaxdii lisee." Waxaas rabaa inaan sameeyo bas, iga khaley inaan dhahaa rabaa. Asi xataa waa baraa insha Allah. Haddee naftaada ku jirto maanta waxaasaa rabaa, waxaasaa hore ka heli, haddee naftaada ku jirto suurtagal ma ahan. Haayar lugtaada dhigo. Aniga hadda waxay u qaato 2 sano ku dhahooya. Caqli 2 sano ma ahan, hal sano waaye. Videoga xilliga nii soo duubo hal sano ka hor waaye. Videoga xilligiisiiba laftirkiisa ma fiirsanaynin TikTok. Alxamdulilah dhahay videogaas dhexdiisa. Videogana mida kale kor u kacay. Waa mahadsantihiin kulligiin inta fiirsatay, inta kale inta subscribe ay saartay, kulligiin waa ku mahadsantihiin. Haddaa qorshahan ka heshay, insha Allah aniga update kasta waxaan soo dhigi doonaa Instagramka haddii ii suurto gasho. Haddii ii suurto gelin iga raali noqda. Waxaan rajeynaya inaa Instagramka iga soo raacdeed, meelaha iska fiirfiirsatid. Waxaa soo dhigi doonaa hadda wax ma soo dhigdhigi, laakiin waxaan rajeynaya ayadana inaan wax soo dhigo. Waxay kamid tahay waxyaabaha qorshahayga laakiin hoos ku jiro. Like waxaa jira mugta waxa oo sareysa iyo waxa hooseysa, waxda hooseysay kamid tahay. YouTube-na walaahi dhexdhexaad waaye, like 100 waa sii karaa, haddana 100 ma sii kari. Nolosha iska adag, wax kasta beri kasta wax ma soo dhigi karo, isbuuc kastana xataa wax ma soo dhigi karo. Waxaan rajeynaya inaa bishii laba video soo dhigo. Waa markii aan dhaho waay laba video soo dhigi doonaa insha Allah. Videoyaashaas maxaan rajeynaya inaa.
Qaac khatar ka dhiga, wow ka dhiga. Waxaan leeyahay hore u socdaa, ha isniyad jebinina, khatar is noqdaa. Wax kasta ha awoodaa, laakiin caayartaada wax walba u sameyso, waqtigaagana ka faa'iideyso. Ha iska luminin waqtigaaga TikTokan iyo waxaas iska tuur, noloshaada ka faa'iideyso, noloshaada qurux ka dhig, ahaato noloshaada qurux ka dhig, isjeclaaw. Adiga Soomaali mahmaah waxaa jirto, haddaa adoo isjecleen qofku jeclaaha ma jiro camal. Mahmaah saas ma jirto, iisoo sheega. Videoga waxaa iskaga tegaynaa balan ah sanadka inaan ka dhiganaysid sanadkaagii oo ugu khatarsanay oo aad samaysatid waxyaabo kasta aad jeceshahay. Balan maayno waqtigana iska luminin. Okay, intaa videogan kaaga tagaya, waxaan leeyahay macsalaama.